Tanna waxa weye suuratu alaclaa, iyaduna waa makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iyaduna cala saxiix inay makiya tahay weeye. Iyaduna mabaadida ay suuradaha hore ka hadlahayeen kama foga, waxayse ku bilaabani amar lays amrayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la nasaho. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu akhrin jiray suurat alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Waxaa badnayd inuu akhriyo jumcada, inuu akhriyo salaada jumcada, inuu ku akhriyo ciidaha, inuu akhriyo witirka oo kale, inuu akhriyo witirka labada, yani waxa weeye ragcadaha hore inuu akhriyo. Sidaasuu nebigu sal alla alay wasalam mudnaan khaasa ayuu siin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waata suuraddii sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix yani nebiga sal alla alay wasalam iyo cid kasta oo hadalkani uu u dhici karoo dhan, yani sabbix nasah oo ceeb iyo dhimanaansho ka fogee, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alaclaa igu sarreeyey, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan, oo fasawaa simay, abuurkooda simay, wax kale dheerdheer iyo wax kale jeedjeeda aan ka dhigin. Waaladii kaasoo qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey. Makhluuqaadkii markuu abuuray maqaadiir buu u qadaray, qorshayaal buu u sameeyey, kadibna wixii uu u qadaray buu ku hanuuniyey oo tusay oo baray. Waaladii midka akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray, daaqii baa dhulka laga soo saaray isagoo qurux badan oo dhalaalaya oo jilicsan. Fajacalahu markaasuu wuxuu ka dhigay wakhti kadib ghuhaa'an buu ka dhigay, dumaa ama burbur buu ka dhigay, axwaa oo madoobaaday. Yani markuu daaqu waxoogaa joogo waa ingegayaa, kadibna waa daadanayaa, dhulkuu galayaa, kadibna waa madoobaanayaa, carradaa cunaysa. Ayib, sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtay, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, ayaa rasuulku wuxuu yihi ijcaluuha fii sujuudikum, yani sujuuddiinna geliya. Subxaana rabbiya alaclaa waynaga dhahna marka aynu sujuudsannahay salaada, marka sujuudda geliya buu nebigu sal alla alay wasalam. Markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiimna, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam rukuucda geliya. Waa inaga markaan rukuucsannahay dhaan dhahno subxaana rabbiya alcadiim. Marka aayadahaasaan ku camalfalaynaa, nebigu ina marays ina yani wax weeye sidaasuu inoogu jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka fasabbix, sabbix, sabbix yani tasbiixsa waay. Tasbiixda waxaa la yidhaahdaa altanziih waay, yacni inaad Ilaahay ka fogeyso wax alla wixii aan u qalmin, dhimanaan hadday tahay, ceeb hadday tahay, wax alla waxaan munaasib ku ahayn oo dhan inaad ka fogeyso. Markaad leedahay subxaana allah, bimacnaa wax weeyaan waa tansiih iyo Ilaahayood ka fogeynayso wax alla wixii aan munaasib ku ahayn. Marka sidaa yeel waay, leanna tasbiixdu waa waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wataala adkaarta Ilaahay aada u jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka Rabbigaa u tasbiixsa way, sabbix bismi rabbik, isma rabbikadaasi waxay culimmadu leeyihin waxaa fiican in la qadaro sabbix nasah naatiqan xaala tahay mid ku hadlaya isma rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo ku hadlaya, adoo Rabbigaa magaciisa xusaya alla nasah. Alaclaa allihii ugu sarreeyey. Sarraynta Rabbi tabaaraka wa tacaala daata ahaan wuu sarreeyaa, oo sida Qur-aanku meelo badan ku sharxay, nebiguna axaadiistiisa ku faahfaahiyey, Alla tabaaraka wa tacaala daatadiisu carshigay ka sarraysaa. Ayib, meel walba ma joogo, meel walbuu joogaa waa khuraafo waaye, waxba kama jiro. Sida Qur-aanku inoo sheegay, Allah addoommadiisa waa ka baxsanya, waa ka sarreeyaa, laakiin meeshaasuu kala socdaayoo ka maamulaya. Marka alaclaa makhluuqiisa wuu ka sarreeya. Waxaa kaloo sarrayntaasi soo gelaysa yani waxa way xagga awoodda, waa culuwu qahrin wa halaba, addoommadiisa waa ka gacan sarreeya, oo macnaha waxa weeyaan siduu doonuu ka yeelaa waay. Alaclaa waxaa soo gelaya culuwu alqadri, Ilaahay sharafkiisuna waa sarreeya, intaba waa soo gelaya. Allahaasi sarraynta badan ayaa marka haddana lasii sifeeyeyo addoommada Ilaahay wuxuu isku barayaa afcaashiisa.
Waa Allaha abuuray. Yuu abuuray lama sheegin, cid gooniya lama sheegin, si ay caam u noqoto. Khalaqa wuu abuuray makhluuqaadkii oo dhan waaye. Ha abuuree makhluuqaadka markuu abuuray khalqi abuurkooda wuu simay. Ha sida aayad kale Ilahay ku yidhi aladii axsana kulla shayin khalqahu, wax kastoo Ilaahay uu abuuray abuuristiisa wuu simay. Khalaqa wuu abuuray, fasawaa wuu simay, yani wax kala dheerdheer oo ishardinaya oo kala jeedjeeda muusan ka dhigin. Wax kastoo uu abuuray sidii ugu talagalay iyo wuxuu u abuuray baa loo diyaariyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala u abuuro u simay wey macnaha. Kadibna waladii qadara fahadaa, waxaa ka mida Ilaahay sifaadkiisa, waxaa ka mida sifaatul afcaalkiisa, yani taasna wuu leeyaho isagaa abuuray addoommadana simay, tanna isagaa iska lahoo wuu qadaray kadibna wuu ku hanuuniyey. Waxaa laga wadaa yani addoommada mid walba marka la abuuray adduunkan waxbaa loogu talagalay, waxa loogu talagalay ee uu samaynayo waa loo qorsheeyey, waa loo qoray, waa wax yani wax way qoondaysan. Markuu qoondeeyey kadibna Allah tabaaraka wa tacaala addoommadii waxaa loo qoondeeyey wuxuu baray oo ku hanuuniyey si ay masaalixdooda adduunya u gaadhi lahaayeen. Adiga bal u fiirso, makhluuq kasta hadduu shimbir yahay, hadduu yahay muxuu ahay xayawaanka dhulka ku socda, hadduu cayayaan yahay, hadduu bini aadan yahay, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, xayawaan kasta qaabkuu u noolaan lahaa, qaabkuu u tarmi lahaa, qaabkuu isu difaaci lahaa, meeshuu ku hoyan lahaa, yacni waxa weeye kulli waa lagu hanuuniyey. Waa lagu hanuuniyey. Yani waxa weeye yani Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isugu daray in wuxuu samayn lahaa iyo suu u noolaan lahaa iyo qorshihiisiina la qadaro, isla markaana la baro. Isla markaana la baro. Kulligood sidaas weeyaan. Ayib, wax la yaab la waay. Ilmaha yarkaa matalan markaa aragto ilmaha yarkaa markuu saa u soo dhaco, hooyadii ka soo dhaco, yacni wax baray garan maysid. Markaaba waxaad arkaysaa isagoo carabka nuugaya, markaaba wuxuu raadinayaa naaskii hooyo. Naaskii hooyo markuu helo, bal inuu soo dhufto caanaha ka soo nuugo oo soo jiido yaa baray? Bini aadam keliya ma aha, xataa xayawaanaadka markuu ilmuhu saa u soo dhaco, markaaba waxaad arkaysaa isagoo raadinaya, yani waxa weeye naaskii raadinaya. Haddana markuu fadhiga ka kaco, meeshii uu hooyo naasku kaga yaalay yaa tusay. Haddana markuu muddo joogo waxoogaa inuu fahamku u dilaaco yaa tusay. Haddana muddo markuu waxaas ad arkayso oo dhan waa wax yacni la qorsheeyey, haddana Ilaahay uu baray. Masaalixdii baa makhluuqaadkan Ilaahay ku hanuuniyey. Hidaayadani marka waa hidaaye caama la yidhaahdaa, oo masaalixdii noloshooda ayaa makhluuqaadka lagu hanuuniyey. Waxay la mid tahay midda fii suurati Taaha ku jirtoo kale, rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Alle waa midka makhluuqaadka abuurkooda siiyey kadibna masaalixdooda ku hanuuniyey. Marka hidaaya caamale waa acamu anwaaci alhidaayaat, hidaayada noocyadeeda midda ugu guda weyn waaye. Noocyay leedahay hidaayadu, hidaayatu dilaala walbayaan baa jirta, hidaayatu tawfiiq baa jirta, tanaa ugu guda weyn. Marka Allahaasi tabaaraka wa tacaala waa midka soo saara daaqa iyo dalaga, waxyaalaha dhulka ka soo baxayuu soo saaraa. Markuu soo saara kadibna daaqii markuu waxoogaa joogo oo doog ahaado oo jilicsanaado, wax yar kadib dabayshaa ku dhacaysa. Markay dabayshu ku dhacda kadibna waa ingegaya, markuu ingegay kadibna waa daadanaya, dhulkuu seexanayaa ama dhulkuu ku daadanaya. Wax yar kadibna wuxuu noqonayaa dumaa ama burbur buu noqonayaa madoobaaday. Markuu burbur madoobaaday uu noqdo kadibna caradaa cunaysa, saasuu ku baaba'aya. Ayib, sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa ma halmaamaysid. Tanina waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka sida uu ugu fududaynayo. Marka qur-aanka lagu soo dejiyo inuu qur-aankii sidii loogu sheegayoo ugu soo degay u akhriyo, Ilahay baa u fududaynaya. Sanuqri'uka, sanuqri'uka mid akhriyaanu kaa dhigaynaa ama waan ku akhrisiinaynaa qur'aanka, oo falaa tansaa halmaami maysid, ilaa maa shaaa allahu, ilaa wuxuu alla doono mooyaane. Innahu alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa qarsoon Iyo wamaa yakhfaa waxa qarso, aljahra waxa muuqda dheh. Yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii muuqda iyo wamaa yakhfaa wixii qarsoonba wuu ogsoon yahay. Wanuyasiruka waanu ku fududaynaynaa Nebi Maxamedow lilyusraa midii ugu fududayd, midii ugu fududayd ayaanu kugu fududaynaynaa. Fadakir waani in nafacti dikraa. Taasina waxay tilmaamaysaa nebiga sal alla alay wasalam yani qur'aanka akhriskiisa waa loo fududaynaya, sida suurad kale meel kale Ilahay tabaaraka watacaala ku caddeeyey, waa loo caddaynaya. Yani Jibriil baa u marinaya, wuu ka daba marinayaa, waxba ka lumi maayaan, waa la akhrisiinaya, mana halmaamayo rasuulku sal lla lay slam. Falaa tansaa, leanna aadamaha waxaa la yaqaanaa wixii uu bartay inuu halmaamo, maya. Laakiin waxaa laga yaabaa nebiga sal alla alay wasalam qur'aanka inta lagu soo dejiyo qaar ka mida haddana qarbigiisa in laga tiro. Waa wixii marka la doonayo in la bedelo, ilan qur'aan soo degay baa jira, kadibna la bedelay oo meesha laga saaray, ku kale lagu soo bedelay. Kaasi marka waa midda Ilaahay uu suurat lbaqara ku leeyahay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Wixii aayad ah ee aanu bedelo ama aan ku halmaansiinno oo qalbigaaga aan ka saarno, mid ka khayr badan baan ku soo bedelaynaa ama mid la mida. Marka waxa weye ilaa maa shaa Allah waxay tilmaamaysaa waa qur'aanka akhriskiisa la nasakhaya ama nebiga qalbigiisa laga saarayo ee la bedelayo waay. Allah tabaaraka wa tacaala wixii muuqdana wuu ogyahay, wixii qarsoonna wuu ogyahay, waxba kama maqna, waxbana kama hoos bixi karo alle cilmigiisa tabaaraka wa tacaala. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa ama mid akhriyaanu kaa yeelaynaa qur'aanka oo falaa tansaa halmaami maysid, waxba kaa hoos bixi maayaan, waa lagu ururinaya macnaha. Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu waay. Ayib, ilaa maa shaa allahu, iluu wuxuu alla doono mooyaane oo isagu uu ku halmaansiiye mooyaane. Innahu alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra wixii la muujisto, wax kastoo la muujisto addoommadu ay muujistaanna wuu ogyahay, wamaa kiina wuu ogyahay yakhfaa qarsoonaada, wixii addoommadu qarsadaan ama iyaga ka wada qarsoon ama qaar ka mid ay kala qarsadaanna Ilahay waa ogsoon, waxba kama qarsoona. Wanuyasiruka waanu ku fududaynayna. Waxaa laga wadaa yani isagii baa la fududaynayaayo, tii fudaydka badnayd baa loo fududaynaya. Waxaa laga wadaa khayrka iyo taacada iyo dariiqa jannada iyo tawxiidka iyo wanaagga ayaanu kugu fududaynaynaa waay. Isaga ruuxa laftiisii baa la fududaynaya, yani culayskii baa laga saaraya. Maxaa lagu fududaynayaa? Waxaa lagu fududaynayaa tii iyaduba fududaydba, oo waxaa laga wadaa taa iyaduu fudud, dariiqada fudud waay. Dariiqada fudud waa dariiqada daacada, yani wax wey tawxiidka iyo taacada Ilaahay oo la caabudo, khayrkaoo laga shaqeeyo, waa dariiqo fudud waay. Amaa dariiqada macaasida iyo dunuubta iyo shirkiga iyo xumaantu way culus tahay, lilcusra waay, ayaduna way culus tahay, waxayna gaadhsiinaysaa ruuxa naarta iyo wax culusna way gaadhsiinaysaa. Tan khayrkuna way fududdahay, wanaag iyo fudayd iyo janno iyo naxariisna way gaadhsiinaysaa. Ayib, marka waa dariiqadii fudaydka badnayd waay. Fadakir waani marka, in nafacad hadday anfacayso addikra waanadu hadday anfacayso dadka waani, sayadakaru waxaa waano qaadanaya man yakhshaa ciddii baqaysa, cid Ilaahay ka baqaysa ayaa waanada wax ku qaadan. Wayatajannabuha waanadaa waxaa ka fogaanaya alashqaa kii ugu nasiib daraa, ka dadka ugu nasiib xun ayaa waanada ka fogaanaya. Alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara naartii gelaya alkubraa naaraha ugu weynayd, uma markaa kadibna laa yamuutu aan dhimanaynin fiihaa naartaa dhexeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo, nolol yani qumanna noolaan maayo. Bimacnaa wax weeya, nebiga waxaa lagu yidhi waanadu intay wax anfacayso dadka waaniya. Maxaa laga wadaa? Waanadu caan bay ahayd oo nebigu dadka uu wada waaninayay oo uu caqli celinayay oo wax sheegiisu cid khaas kuma ahayn, laakiin waxaa laga wadaa marbaa waanada aad sheegayso aada og tahay inaysan faa'iido lahayn, waxba lagu qaadanayn, markaasoo kaleeto waxbaa isku dhibin wey macnaha. Waa aayadda daahirkeeda saa haddii loo daayo wey macnaha. Oo nebigu marba wuxuu ogaanayaa, see ku ogaanayaa inaysan waanadan waxba anfacaynin? Wuxuu ku ogaan karaa ama waa loo sheegi, sida maalan Abujahal iyo Abulahab iyo rag baa loo sheegay inaysan waxba qaadanaynin, biacyaanihim inaysan waxba qaadanaynin, ama waxyi baa loogu sheegaya, ama ma ahee.
Xaalkuu ka arkayaa ruuxani mucjizaadkii markii la hordhigay oo wax walba loo sheegay oo si walba wax loogu caddeeyey inuusan waxba qaadanaynin baa soo baxaysa. Ka noocaasoo kaleeta a marka waxba ha isku dhibine, ka aad isleedahay waanadan waxbuu ku qaadanayaa kaas waani wey macnaha. Waa ka yani wax weeyaan a'immada salafkii saxaabadu ay leeyihiin, bimacnaa cid cilmigii iyo waxsheegii iyo faa'iidadaad u sheegaysayba ee muxuu ahay si xun u isticmaalaysaay ama aan wanaag ku qaadanaynin, waxa aad u sheegtahay yani dhib unbaa ka dhalan wey macnaha. Fadakir waani in nafacad hadday anfacayso addikraa, waanadu hadday anfacayso oo dadka ay wax u tarayso oy wax yani ka faa'iidaysanayaan, yani ruux hadduu wax ku qaadanaya waay. Sayadakaru yaa waana qaadanaya marka dadka ilaahay ka baqa, ruuxa ilaahay yaqaana oo aakhare yaqaana oo baqdin ku jirto oo isle muxuu ahaay ama aakhiradaadii ama muxuu ahaayey xagga alle xuquuqdiisii gudo, yaan wax kaaga imaanin aakhiradaada cadaab iyo cabsidaasi ruuxay ku jirtaa wax ku qaata. Saas way macana. Yani sayadakaruda waxaa laga wadaa waxaad waanada intifaacsada waay, ilahay idankii waay. Sayadakaru waxaa waana qaata man yakhshaa, cidda baqaysa oo ilaahay ka baqaysa, waa cidda qalbigiisu nool yahay waay. Saas way macnaha. Wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya waanada oo isagu waxba ka qaadanayn, ama wuuba ka durkaayo inuu dhegaysto ma rababa, ama xataa hadduu maqlo intifaaceeduu ka fogaanaya alashqaa, midka ugu nasiib xun addoommada. Dad ruuxa waanada iyo waxsheega xagga ilaahay ka imaanaysa ka carara ama ka durka ama aan danaynin ama aan intifaacsanin, ruuxaasaa ugu nasiib xun addoommada. Maxaa yeelay meeshuu ku socdo waa cadaabka ilaahay iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Alladii kaasoo yaslaa geli doona annaara, naar buu geli doonaa, alkubraa wuxuu gelayaa annaara alkubraa, naartii ugu weynayd naaraha. Naaruhu way kala waawen yihiin, cuquubadaha iyo cadaabku waa kala wen yahay. Marka naarta ugu weyn naaraha ayuu geli doonaa oo ku guban doonaa. Kadibna naarta hadduu galo, caadi waxaa la yaqaanaa ruux noolaa, wax noolaa haddii dab lagu rido inay naftu ka baxdo, kan maya, waa la silcina. Uma laa yamuutu, ma dhimanayo oo fayastariixa wey macnaha. Oo haddaad dhimato waabad nasan lahayd soo maa, geeridu waa nasiine. Ayib, walaa fiiha, naarta dhexeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa, mana noolaanayo, nolol qumanoo nafcilana noolaan maayo, waa silcaya, geerina looma ogola. Waxay la mid tahay ayadda alla yidhi oo kale, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, la xukumi maayo oo markaa dhintaan, xataa dhimasho looma ogola, dhimashadayba tamaninayaanba. Ha yani waxa weeye waxay weydiisanayaan war aan sidan tadaata silacan inaan dhimanaa dhaantee hana la dilo, yaa ka yeelaya waay. Marka mana dhimanayaan, yani nolol qiimo la nolol maayo, halkaas silacaasay ku jirayaan way macnaha. Kaasaa marka ka fogaada dadka. Marka waxa weye aan diinta danaynin oo wacdiga danaynin oo wax sheegga danaynin oo muxuu ahay dhinac iska mariyey oo adduunyadaa ka raacay, kuwa iyagaa wa. Qad aflaxa waxaa liibaanay buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala man tasakaa, cidda isdaahirisay oo wadakara xusa isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa oo fasallaa tukaday. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna waxaad door bidaysaan oo dooranaysaan alxayaata, noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, noloshan dhow eed hadda ku jirtaan tanaad door bidaysaanoo ta dambe iyo diintiinna ka doorbidaysaan. Walxaal baad saa yeelaysaan alaakhiratu midda dambena khayrun ay tahay mid ka khayr badan middan hore, wa abqaa ka joogid badan. Ina haada kani laydinka soo sheekeeyey la fi suxufi, waraaqihii dhexdooduu ku sugan yahay, aluulaa ee horraysay, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii, wa Muusa iyo Muuse waraaqihiisii ayuu ku sugan yahay. Qad aflaxa man tasakaa waxa weeye ruuxa liibaantiisu waxay ku xidhan tahay inuu isdaahiriyo. Isdaahirinta maxaa laga wadaa? Inuu shirkiga iska daahiriyo, towxiidka iyo iimaanka isku daahiriyo, inuu macsiyadii iyo dunuubta iska daahiriyo oo daacada isku daahiriyo, inuu dunuubta iska daahiriyo, towbad isku daahiriyo, inuu akhlaaqda xun iska daahiriyo, iska dhaqo oo akhlaaqda wanaagsan isku daahiriyo. Ruuxa isdaahiriyey baa liibaanay. Suuratu Shamsi baan ugu tegi doonaa. Alle tabaaraka wa tacaala 10 dhaarood intuu dhaartay Ayuu wuxuu leeyahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Liibaanta bini aadamku waxay ku jirtaa naftiisa inuu daahiriyo oo xumaanta ka daahiriyo. Shaqo adag bayna u baahan tahayoo tazakaa baa la leeyahay, waa shaqo adag, waa hawl natiijo la gaadhi karo, laakiin shaqo adag bay u baahan tahay inuu ruuxu isdaahiriyo. Sidaas way macnaha. Markuu oo magaca Ilaahay xusay kadibna tukaday salaadaasi, xuska Ilaahay iyo salaadaasi waxaa laga wadaa salaadaha shanta ah ayaa laga wadaa wey macnaha. Alimaam Ibnu Jariir iyo keyrkii siday dooranayaan, bimacnaa waxa wey shanta salaadood toosiyey oo hagaajiyey wey macnaha, magaca rabbigiina xusay oo magaca Alle tabaaraka wa tacaala xusay wey. Bal iskaba dhaafee meeshii la rabay inaad Ilaahay daacadiisa iyo towxiidka iyo khayrka iyo cibaadada iyo salaada iyo daacada aada isku daahirisaan oo aakhiradiinna dhankaas aada mudnaanta siisaan, meeshii halkaa laydinka sugahay adduunyaa door bideen oo aad ka hormariseen aakhiradiinna. Labadoodana laba laysku doorsado ma aha. Aakharo way ka fiican tahay adduunka. Waxa aakharo yaalla iyo waxa adduunka yaalla marka layskarab dhigo wax isu dhigmiyo wax isu dhowtoona ma aha. Waa midda labaade, joogidda dhankeeda shayga qiimihiisa iyo siduu u yaallana kan aakharaa ka fiican. Cuntada aakharo iyo midda adduunyadu kala fiican, cabitaanka aakharo iyo tan adduunyadu kala fiican, guryaha aakharo iyo tan adduunyadu kala fiican, shahwada aakharo lagu gudanayo iyo tan adduunku kala fiican. Khayrun waaye, taasaa ka fiican. Dhanka kalena waa abqaa ka joogid badanoo tan adduunyadu way dhammaanaysaa, taa aakharana waa daa'im. Wax laysu dhigaa marka caqligaaga adiga haddaad caaqil tahay ood wax garanayso, yacni waxa weeyaan shay tegaya iyo shay joogaya ka joogayaa la doortaa. Laba shay oo kala fiicanna ka fiican baa la doortaa. Waa haddii caqligaagu fayow yahay. Haddii shaydaanku qaatayoo dee aad ama caqligaaguba iska yaryahay meesheeda waay. Kadibna waxaa laynoo sheegay arrinkaasi laga soo sheegay wuxuu ku yaalaa suxuftii waraaqihii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim. Kee way ka ku yaalla? Sida ay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo culimo badani ay leeyihiin oo tafsiirka ah, waxay leeyihiin yani ina haada ishaaradaas iyo tilmaantaasi waxay ku dhacaysaa marka laga soo bilaabo qad aflaxa, qad aflaxa man tazakaa, halkaa laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho waalaakhiratu khayrun wa abqa. Intaasi waxay ku yaaleen waraaqihii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey bay ku yaaleen. Maqsuudka iyo macnaha ku yaallay buu leey Ibnu Jariir caleyh raxmatullah. Bimacnaa waxa weeye hadalka murtidaas, hadalka qiimahaa leh ee sidaa u yaallaayey, Qur'aankana waa kan uu keenay, suxuftii Nebi Muuse lagu soo dejiyey Nebi Ibraahimna iyagana sidaasoo kale ugu yaallay macnaha sidaas weeyaan. Yani waxay kutusaysaa inuu yahay hadal aad iyo aad iyo aad u qiimo badanoo kutubtii horena ku yimid, kitaabkan Qur-aankana uu keenay wey macnaha. Culimada qaarna waxay leeyihiin ina haada suuraddoo dhan bay u noqonaysa, oo suuraddan oo dhanba ayaa macnaheedu iyo madmuunkeedu wuxuu ku yaalay suxufu Muusa wa Ibraahim. Qad aflaxa waxaa liibaanay xaqiiqee man tasakaa, ciddii isdaahirisay oo muxuu ahaa isnadiifisay oo xumaanta iska daahirisay, wanaaggana isku daahiriyey, oo wadakara xusay ama xusuustay isma rabbihi, rabbigii magaciisa, oo fasallaa tukaday. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin dakara isma rabbihi fasallaa waa takbiirtii salaada ciidda iyo fasallaa salaaddii ciidday ku fasireen, taa horen bay soo geli. Bal iskaba dhaafi, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan ama hormarinaysaan alxayaata adunyaa, noloshan adduunyadaad midda aakhara ka hormarinaysaan oo aad ka dooranaysaan oo ka doorbidaysaan. Walxaal alaakhiratu midda dambena khayrun ay tahay mid ka khayr badan midda hore oo wa abqaa ka joogid badan. Khayrunta way ka fiican tahay waay, wax isu dhigma maa. Wa abqaana waa jiritaanka, midina way dhammaanaysaa, midna weligeed bay jiraysaa. Ina haada kani oo hadalkan lasoo sheegay la fi suxufi waraaqihii buu ku sugan yahay aluulaa ee horraysay, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Muuse iyo Ibraahim suxuftoodii iyo waraaqahoodii buu ku sugan yahay. Arrinkan lasoo tilmaamayo waa arrin nebiyadu kala dhaxleen, kutubtiina ku yimid, Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wsaxbi waslem.